Dood wayba unan ku hadalaane oo ka falanqeeyana 8 May walaya eta, maadaama sanad walba ee la qabado sanadkii lamaad oo laka qabada doodsadan oo kale Baydhaba, waana ururka Koonfur Galbeed annagada doodii koowaad oo usuna qabada. Maalintan way qaban qaabiday ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed ee Soweja Lagasaw iyo UNSOM oo gacan ku siidi. Banalka oo kala qeyb galay haddana Sambara ee Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo khabiir ee saxaafadda Faadimo Arami oo ururada bulshada ninku dareerta Isaasaatow, heer ilaaliye ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed Raxmo Maxamed Cali iyo qeyb ku edooda. Su'aalo dhowr aya weydii doogna ee dhisiigna su'aalasan sii doogna sabanalkan weydidan sii diyaarsada. Way ka bilaawaya Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar se maalintan faahfaahin noo sii Dalmar 8 May, 8 May walaya bal faahfaahin noo sii una iyo ku qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin waliba siinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, hooba aan walyar hordhacay ana suubi oka eedan maalinta 8 May, oka eedan maalinta dabaaldega saxaafadda adduunka ama xorriyatul qowlka. Waliba siinka hambalyeeyay maalintun oo ana ku rajayo Ilaahay hejey sanadkun sanadii kan ininka deertaan guul iyo isbeddel dhini kasta oo la taabado kore hooba Alliga awoodale ogolaada. Wathaani, hoobana angnagda su'aaliya Shukri weydiiday oo ka eedan maalintun tan ee walayeen dhekanta. Horta maalintun oo lanka magadari 3da May oo lan dabaaldegaa press freedomka, waliba hal abuur je ku kooyay sanadkii 1991-tii yaa suxufiyiin Afrikaan ee waliba shirka weeladana dalka Namibia iyo oo markaas kuku hadalayaan dhibaatooyinkii ka wareegsanayay suxufiyiinta qaaradda Africa. Walibana shirka qiibku lahaayay hay'adda Qaramada Midoobay aan qaabilsan dhiniga keydinta walyaabo dhaxalgalka ee adduunyada ee UNESCO longorodow ama Heritage Importance Palace, hay'addan Qaramada Midoobay aan qaabilsan. Meelas waliba ku dhiiday markuun ini suxufiyiintii Afrikaanka ahay caqabadoogii markaas hor yaalay iyo oo falanqeeyayaan iyo waliba ha bandhigeena ini adduunka oo dhan la mideey, waana dhiida ini la suubiyo maalin goonin ee warbaahinta adduunka oo markaas lakuku hadalaw xaalad walba oo wariyaalka markaas ka jaraan, si adduunyadii unku warqabto rekoordka ka eedan dhibaatooyinka haysta wariyaalka, caqabadooyo la kulamo koraan dhiniga nafsadiyo, shaqadiyo markaas ka jaraan, agabkiyo ka shaqeeyayaan i nololyoba. Hal abuurkaas meelaha ku bilaawday ee Namibia, Afrika wariyaalkii ku dareeriyo UNESCO shirkaas kala weeladeen, waliba ha ku baxay hal abuurka eedan ini 3da Maylan arag ini eta maalin saxaafadda adduunka iyo indabaaldegaas xorriyatul qowlje, meelana la kasima dhammaan iyo oo lin shalbiyaana wadamo ama kalar walba nin shalbiyaan wariyaalka dhatiyo. Markuu hal abuurkii UNESCO meelaha ku noodgarayti, waliba la seetay shirkii landhomay ee Qaramada Midoobay ee caalamka, kaasoo sanadkii 1998-dii iyo qodobka 19aad ee axdiga Qaramada Midoobay ee ka eedan xorriyatul qowlka iyo walaalan gordo human rights evaluationka oo qaraarjii ama tirsigii hayay 19, article 19, 1984-tii dhigadeeri axdigii Janeevana ku mid tahay. Yaa wali laka dabaqay in 1998-dii lan araga hal abuurkaas dhalinyarada Afrikaanka ee suxufiyiinta ku kooyi ee ka eedan ini xuquuqda wariyaalka iyo eta muqadas Qaramada Midoobey la hordhiga, wadamada xubno ku ana lanqiibiyo qodobkaas ini xorriyatul qowlka saxaafadda adduunyada eeta too waajib ah, waryahana lanka takooro korno jinsi, shaqadiis lan horsurmo korno, waana afkaartis nagato too dadka oo dhan walku bedelaas iyo oo markaas lanin aragaana iniyo qiib ku eta Tacadiyada adduunku dhiyaw lagu bilaabo waqtigaas ilaa ay geeka lakurooga, sanad kasta waliba lan dabaaldegay maalintuntan eh. Sidaana ka alan su'aal ay Shukri weydid keeda maalintun i sababtiyaga koyti intun noo ka filinta kaale hobu ku badan jartoon diyaar.
Mahadsanta ustaad Dalmar. Su'aal dhowr kale dhamaankiinagada doogna way siiyay Raxmo, xeer ilaaliye ku-xigeenka. Raxma, way weydiiyey jaraana kiisas ada galay arrintiyo oo saxafi la hiri oo xadgudubyo usu sameeyey, kiisas ada ku dowtay ama maxkamadda hor fadheetay jaraana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka xuska maalinta saxaafadda adduunka 3da Meey, qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ku salaama. Salaan kadib, kiisas badan oo maxkamadda imaaday oo wariye la xiray oo ani aan la kulmay ama kiiskooda aan galay ma jirin, ama xeer ilaaliye aan ka naqday. Laakiin sida hadda Muxudiin uu ka dhawaajiyey, ilaa shan kiis oo yacni la xiray oo markii dambena laga heshiiyo, maxaan la xorriyaddooda dib u heleenaa jiraan, laakiin kiisas ani aan ka qayb galay oo wariye la xira ma jiro.
Waayahay, mahadsanta Faadimo Carmiyasi, ururada bulshada ku dareerta. Faadima, ku waran maalinta saxaafadda dhinaga bulsho ahaan walayo sidii on aragayan iyo saxaafadda walayo ku aaminsanyiin bulshadaba?
Idaa mahadsanta Shukri. Marka hore hiraabfayl dhammaantiin siin salaami. Geeka oon intan fadhiyana 8da May mayba waa munaasabad qiimo leh, xuriyadda hadalka ama madax banaanida hadalka una dhan qusayta saxaafadda shileediya ma eh. Saxafigana may astaan eeyahan xuriyadda iyo sida dimuqraadiyadda dalkan ku jarta bulshadana un ku faa'iidaysadaya. Guud ahaan saxaafadda bulshada ka kalsoonto meele ilaa warku ku helaasu, meele xaqiiqada jarta iyo isbedbedelka ku ogaadasu. Saas daraadii eeda muhiiman ata inta saxaafadda xuriyadii iyo xuquuqdii la ilaaliyo, bulshadana iyo war hufan oo xaqiiqada ka saabsan iyo on helaan.
Waayahay, Dalmar ya inagade. Dalmar, maysheen inta saxaafadda caalamka iyo weeldhata maalin iyo xusta oo un gaar ah?
Su'aal eedan faylow oon baahan jawaab waadixayni lakubiyi. Horta sidanu ku warqabna, saxaafadda waliba waa howl eed dhibaatadii aan lewo, waliba howlo kaliya kuuga diisantaa sida askariga oo kale lanka oo wariyaha ah, barkee maxay sida waleerow xuquuq la siman shaqaalaha kale. Tusaale ahaan, inta badan waliba waa lan hoolka jar waaye xarumo warbaahinta oo kale. Waliba aragaase 1da May markii eeto maalinta shaqaalaha adduunka, lanka wariyaha ah kan hatabiyaw xafladda laka maamuusaa maalinta oo shaqaalaha adduunka oo kale, tii daraad 1dii May hata la xusaay oo kale. Meelas markuu shaqaalihii wiinaya ama shaqaale weynihii Soomaaliya ama shaqaale weynihii adduunka meeli uusan neebso kuku jara, wariyihii ma kuku jara. Number one. Lambarka lamaad waliba waa meelo oo wariyaha usu macnaha shaqadiis markuusu ka jara xadgudubka lankasuubiyo, shaqaalaha kale waliba waa silent iyo aamusiyin kan hadale ama wala qore. Markuu mar walba waliba dareemase howlo wariyaha ku gadiisanta shaqaalaha kale. Dadka marka jiifaan hajeedo oo wali laku yaabe in isu markaas wal qoraw ama wal jarjaraw ama hadalaw oo toos life udanka jara, markee ma jiifadaw oo jiif jee yar, hergel jee yar, waliba yar xuquuqduusa helaw, salarigiisa gaadaa yar, dhibaataduusa linjeysadaa badan. Taasa sheentay markuu ini la hela maalin saxaafadii haka bandhikaasa dhibaatadii qabta. Tiyaana bilowgii baana ka eri waaye dhalinyaro Afrikaanka horta tacadiidanka badan ee dhinaca saxaafadda iyo aqoon darrada iyo meelihi ku jirta qaaradda Afrika waay. Wadamadan kale adduunka oo Yurub ama Asia oo kale wali kaalaase dhinaca ilbaxnimada ama xadaaradda noo ka horeeyaan. Taas waliba sheentay markuu Fikraddii Afrikaanku koyta ee hayti kow dadka bulshadii Afrika oon lahayna aqoon durugsan oo dhinaga warbaahinta oo baahadii oon qabaan bay eta warshayda ini dheegan. Kow xorriyaddii dhaqdhaqaaqa hadalka oo dadka dhan in isla goradaane walkiin gafilaygaba. Tusaalahaan hooba ada institution ama xarun walku sheegda, hooba ada nidaam meelu ku jara walku sheegda, ama nidaam meel ku jara baahida dadyegaba ada sheegda, isla markii waliba nagadaasee dhibano oo waliba lakiin qubsaday ma imbaahidi. Adoo laku yaaba in lambaha keendirne ada hal abuurka kiiga use kasii dhibka meelu ku teegin ujeedkana ay shaleedii in aad walbedel. Markuu adoo isbedel injeeti ya wali kii dhiyaase ini ada galle isbedel dhiniga xorriyadda teedaya oo ada ka bedelata hadag. Taasa sheentay markuu ini la hela maalin warbaahinta adduunka iyo wariyaalka ku howlgalaw dhibkiyo deeraaw iyo kula wadaagayaan adduunka kale oo wadamadii adduunkana goobjoog ku naqdaan si xasaradaha inta badan wariyaalka ka dhiyayaan lan hela maalin iyo ka sheegada koraan adduunkiina unku garaawo koro. Taasa sheentay markuu inay maalinta 3da May lan astay inay nagata maalinta saxaafadda adduunka.
Waayahay Dalmar, mahadsanta. Raxmo, maadaama muddo maxkamadaada ka shaqeeyasi, xeerka maxkamadda may ku aaminsan yihiin xoriyatul qowlka?
Bismillaah. Horta saa wada ognahay maxkamadda qof dembi gala la keenaa. Xagga dembigan haddii loo fiiriyo sinaanta bulshaday kala mid yihiin saxaafadda, laakiin waxay ku kala duwan yihiin yacni broseska loo maraayo. Mathalan qof haddii oo maxaa la dhahaa saxafi ah dembi galo ama ha ku galo maxaa la dhahaa warbaahin uu yacni hadal uu tabinayay ama qalad meeshaas yacni ka dhacay ha lagu haysto ama hadallo uu asaga afkiisa ka dhahay ha lagu qabsado, yacni in loo maro si hadda wasiirka uu ka dhawaajiyaba in loo maro maamulka asaga ka sareeyo, lala hadlo, la dhaho qofkaas iyo qofkaas dembigaasa ku haysanaa. Saas darteeda maxkamadda inuu noogu imaadaa rabnaa oon asagoo jidkaska maraa qofkii la qabsanin oo maxaa la jirdil inta loo geysto la garaacin, la rafaadinin, xoog lagu soo wadin oo xabsi la geenin. Tan kale oo ka duwan taasa waxay tahay bini aadana layahay qof walbo yacni dembi wuu ka dhacaa. Adoo falgaransi lagugu haayo oo gacmaha dembi kula jiro haddii lagu qabto, walaa wasiiraan la raadinaynin walaa qof kale aan lagu raadinaynin, qof saxafiga yacni maamulo oo yacni idaacadda ama telefishinka uu ka shaqeeyo maamulo ka ahaa la raadinaynin, waqti xaadirkaas booliska waxay fasax u haystaan inay kusoo qabtaan. Haddii laakiin oo dembi adi aa gashay ama oo qof aa dhib u geysatay, dhib oon yacni dil ama waxyaabo kale oo falxun aysa ahayn oo ciqaab lagu muteysana haddaysa ahayn, broseeskaasaa loo maraayo maxaa la dhahaa qofkii markaas wasiirka warfaafinta ama maxaa la dhahaa maamulada kale oo telefishinada ama raadiyaasha ka shaqeeya aa loo maraa si yacni maxaa la dhahaa lagaala hadlo, iyaga dhinacooda laga wareysto, la dhaho qofkaasaa dembigaas iyo dembigaas galay ama qofaa soo dacweystay, waxaa rabnaa inaa maxaa la noo soo dirtid oo noo imaado si yacni qofkan uu tabanayo dhibka uu ugu garbaxo. Marka waxaa dhibaato eh bis in yacni booliska ee maxaa la dhahaa maadaama saxaafadda muhiimad gooni ay leeyihiin oo waddanka iyaga dadka u shaqeynayo isha gooni oo la fiirsanayo ee tahay, haddana tacaddi aan loogu geysanin waddooyinka dhexdiisa oon lagu jirdilinoo dadka caadiga yacni sida loola dhaqmaayo oo hadduu xitaa diido xitaa oo la jirdilaayo la rafaadinayo aan loo geysanin oo tacadiyada noocaas in laga ilaaliyo. Haddii saxafigana uu dembi galo oo ilaahay maba keene yacni dembi culus uu galo, inuusan maxaa la dhahaa isagana oo isku dhajinin oo uu dhihin ma dhaqaaqayo booliskii markaas oo gacanta ku hayo uu ka diiday in oo maxaa la dhahaa ma ku raacayo waxyaabo lamid ah inuusan dhihin oo sharciga u hoggaansanaado soo raaco si maxaa la dhahaa cadaaladda qofkii asaga dhibka u geystana cadaaladda u helo, asagana cadaaladda u helo. Waa mahadsantihin.
Waayahay, mahadsanta. Faadimo Armi, ee salan ilaali dhammaan xuriyadda qof kasta ee ka eedan dhowrowka sharafta iyo shakhsiyada mayla gudboon saxafiga iyo xarumo warbaahinta salan ku dheerada tacadiyo ka dhii kora ee oo sheeno kor xadgudubyada?
Shukri, eedan mahadsanta. Horta saxaafadda suun ognaba may u shaqeeyase intii walkasta laha bandhigka.
Dadkan ka badan oo tacadiyada la kulmownayo si wal wada sheegiba hasaraadii adduunka may leeyihiin astaan iyo gaar press meel ka araga iyo si gooni liin la dhaqamo oo muhiimad gooni la siiyo. Si tacadiyaadka liin yaraayo may muhiim aha intii shuruucdan degan saxaafadda la raha qawaaniinta ku degan ee caalamka ee xuquuqda oo ilaaliyaasa ee madax banaanida hadalka iyo fikirkaba nan walba may xaqan leeyaha intii us si xur ah aan fikiri karo fikir shaydahan gudbii karo. Nanka saxafigaana may intaas aan sii dheera intii oo aragtida tiidis shileediya may aragtida bulshadana ha gudbii karo. Madun eeda muhiim eto saxaafadda intii oo tacadiyaadka iyo la kulmayaan la yaraay waana la ciribtiro. Saas daraadiye maamulka mayba muhiim eh intii qawaaniinta may ognaa 2005-tii intii oo baarlamaanka ansixiyeen sharciga oo saxaafadda madaxweynahana saxiixi horaantii 2006-tii. Haas daraadiye may muhiim ah intii la meelgeliyey oo la dhaqangeliyey la meelmariyey oo ka dhaqaman laamo amniga si gooni oo taxadir leh liinka degdegna nanka saxafiga ee hoob dambe ka araga ama si un waliinka tuhuma marka unka horeyti intii shuruucda la mara waana la ilaaliyo.
Mukhtaar Dalmar, maninku sheeg horta caqabado iyo wajahayan saxafiyiinta xilliyadii oo guudayeen shaqadii?
Eedaan mahadsanta Shukri. Caqabadooyo wajahayaan wariyaalka eedaan tiri badan yihiin. Waliba kow ku bilaawdaase tag naftiyo ku kooyas. Tusaale ahaan lankii wariyu dhibkunka horeytuusa qabo waliba waa dhinaca xarumo warbaahinta oo kale waliba kula kulama kore. Dhinaca naftiis markay wajahaas waliba waa xaaladuhu inay suurta geliyaan inuu environmentgaas kusii shaqeeyo. Tusaale ahaan dhinigii nololo oo kale lankii wariyuhu idaacaddii ku howlgale mahaysada xuquuq ka filan waliba gale markun inuu xaaladaas usika jara tensionkaas usika jara inuu suubi waleeraw self sacrifice oo kale inuusa naftitiisa ogolaado inay dhibtaas ishididaas ka shaqeyta. Number one, maamulkii xarumo warbaahinta oo gorashadii oo gaabanta oo aan fahmaana baahida wariyahaas qabo. Tusaale ahaan wariyigii hoolka jara hoolihiisa ka jari dhatiye waliba aan baahday agab us markaas walka suubi. Tusaale ahaan camera aan baahda karo, MP3 aan baahda karo. Xaruntii waliba ka siyaasa cameradii ama MP3 waliba dhiyaase markun dayacada dhinigaa ku kooyi in MP3 koo dhumo, in cameradii bateridii koo dhiida, ini ada bajaajkii ada harati dhaqaaligii ada waayta maamulkii nikiin ku dhiibaan hoolna likiin ku fidhi. Taas waliba to dhiniga nafsadiis ku kooyaas oo inuusa suubi self sacrifice oo hamiga kigiisus indeere inuusa naftiis gubo oo lugaay ka dulqaada marxaladaas dhaqaalaante, ka dulqaada baahida gaarkee USA qabo iyo tan familiyeeba USA oo fiiriyaw hamigiisu ku leeyahay saxaafadda. Caqabada koowaad oo maamulka xarumo warbaahinta inay ogorodaan la baahay maadaama nankii wariyay xirfadleey baahan uusa qabo xaalad volunteer ah USA ka shaqeeya walibaana inta badan ku kooyase wariyaalka juniorke han seniorkana kulley hamaraas, laakiin juniorkan badan han yaryarke. Caqabado kale oo wariyaha usla kulma waliba markii usu mihnada tiiska jar oo kale inuusa war ku qaado walaa un leeraw baraha bulshada, social media, oo un lahayn wala xigashe markee maka jaraan walaa un leeraw ilaha wararka ama ilaha oo xogta maka jaraan walaa un leeraw social media. Tusaale ahaan waliba waa profile qof leeyu ama page haadoy ama haadoy meel xarumeed haatoy oo xayeysiinge intaba maka jaraan. Dhibaatada unkuwiin war waa xigashi nagadeen. Kow, number one, copyright oo baad qaadata hataa copyright aad xuquuqdii aadan dhiibna. Waliba kaloo hatana dhibaatada kale keen ku haysa inay website laa xigida oo kale website ini laa caqabado la kulmi karo yoo ada copyright-ki ka aalas ini leta hanti adag ama war ama barnaamijkii xaruntii leta camal aadan baahidi adoon sheegana ili ada ha ku qaadi xogtaas weliba ogolaasho aadan weydin.
Caqabadu laakiin unuman aragaan in caqabad eta hodhow oba laaka dacwaysto maxkamad lagiijeeyey ada wal gardaraysidhe kasurnaada korto ma xuquuq copyright ama level wal leeraa kidhiye oo maxkamadiyani roogdiyaba ku hadala doonto eedaan dhib badanta. Caqabadaha kale wariyaha usla kulama waliba ku mid ahe in hadag lanjeysid oo kale, manaa soo anka jarna faldambiyeed oo eedan weyn oo lang ero korno langa dili ama xatooyo suubi ya dhacdo muuqata, jareexa muuqata soo jeysina oo lagu yaabo in is warbaahiye oo amarta faftira iska baahiye lagu yaabo ya si lahan dareera ama jidka lagu qubsaday sidii erinkii oo kale. Waana eedan ka badanta dalka Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrika iyo meelili fadaaya ini xarunta warbaahinta lankun wariyaha askari hodhaye keeray amara gaade. Tusaale ahaan barnaamijka bandhiga waliba ka jare codod lidika ee maamulka gobolka oo dad ashta ka qabo hadda dadka barakacyaalka eedanka badan markii hadalaayaan waliba hanuun dhaliilaayana maamulka gobolka, degmada iyo dowladda dhexe intaba dhaliilaayaan. Warkaas adama sheegna, laakiin maamulka la og ama tabaftiraha habii ini codadkaas la gaado barnaamij laku suubiya ama warbixin lagu suubiya, warbixintiya barnaamijka ka darteed barakacyaal yaa ku owaadeen ama dad bogtaale yaa waliba ku ashtakoodaayana maamulka oo galan bidxeenka suubiya oo kale yeerti gilidi liidku liidkii la sheegdi bes isla markii maamulkii waliba toosaan abaarayana wariyihii waana la bahayan. Caqabad waaye wariyaha usulakulamaw, laakiin usiina injeysina oo dhibaatada kale oo wariyaalka la kulamo koran waliba ku mid ee hanjabaadda, intimidationka walaan leera inay hanjabaad joogtay aan koyt dhinib kasta ku koytoy walaagasi walku badan ya jaraan oo caqabada ay wariyaalka la kulmayaan.
Raxmiya siye ee Raxmani luwadaa kortee dhaliilaad asleta eena ku dhex jiran hanaanka garsoorka dalka siduuse qaba xeerarka ama xeerarka caalamiga ee yaala Qaramada Midooba ee dhowrowka xuquuqul ama xorriyatul qowlka.
Horta dhaliil meel kastay taalaa. Qof walbo yacni wax qabtana laazim dhaliil iyo maxaa la dhahaa amaan mid labada buu leeyahay. Saxafiga amaan iyo dhaliil uu leeyahay, maxkamadda amaan iyo dhaliilay leedahay. Banaanka markii la joogo oo maxkamadda banaankeeda la joogo, dadka dhan waxay isla dhex maraan in maxkamadda cadaalad oolin, dadka imaado laaluush laga qaado, lacag laga qaado, maxaa la dhahaa waxyaabo badan, yacni dhibaato badan ee ka sheegtaan. Barnaamijyo badanna aan ka qayb galana meesha dhexdeeda xitaa ay ka sheegayeen waxyaabo yacni dhegahaaga diidayaan. Saasay tahay haddana dhaliisha hal qof ama laba qof wuxuu sameeyey yacni maxkamad dhan yacni dhaliisha korkeeda ma loo saari karo. Laga yaabay qof inuu cadaalad darro u arko wax qofkan uu sameeyey, laakiin ma la dhihi karo yacni maxkamadda dhan cadaalad daraa taalo. Maxkamadaha waxay u qaybsamaan saddex: maxkamadda degmada iyo gobolka oo darajada koowaad laysku dhaho, maxkamadda racfaanka oo darajada labaad iyo maxkamadda sare oo darajada saddexaad ah. Mathalan qof hadduu uu maxaa la dhahaa dembi galo, horta banaanka markii la wada joogo waxaa maxkamadda jooga dhanba bilaa cadaalad inay yihiina la aaminsan yahay. Laakiin qofka markuu dembi ama asaga galo ama qof walaalkiisa la xiro ama waalidkiisa la xiro ama qof uun yacni ehelkiisa ka mid ah ama asxaabtiisa ee la xiro, loo ogaa karaa maxkamadda waxa ka jiro. Lacala haddii oo kiisaa qofaa dembi soo galay, kiiskiyaa la galay, saldhiggii uu ka soo wareegay, xeerlaalintiyaa loo soo gudbiyey, waa la sii gudbiyey, maxkamadiyaa loo gudbiyey, xabsigiyaa la geeyey, waa loo mudeeyey, eediyaa loo mudeeyey, kiiskiyaa loo fadhiistay, kiiskii waa la galay, ama degmadaa gashay ama gobolkaa galay, xukunaa laga soo saaray. Lacala xukunkaas adimaba ku qancinbo, yacni xukun oo aa ku qanacsan tahay ma ahan, cadaalad darro in lagu xukumaa aaminsan tahay. Waxaa kuu furan yacni saddexda darajo waxa loogu sameeyey waxaaba qofkan maxkamad hadduu cadaalad darro ka dareemo, tan kale inuu maxaa la dhahaa gartiisa u dhiga karo. Tan kale hadduu ka dareemo haddana maxkamadda racfaanka, haddii oo degmada iyo gobolka hadduu cadaalad darro ka dareemo, inuu maxkamadda racfaanka u soo qaato racfaan. Haddii maxkamadda racfaankiina haddana uu dhaliil ama maxaa la dhahaa uu ka dareemo Cadaalad darro inay ka jirto ama eexasho ay ka jirto, haddana inuu abiil kale sii qaadan karo, maxkamadda sare aadi karo. Maxkamadda sare naftirkeeda haddii, maxaa la dhahaa, uu dhaliisha weli ay taagan taho oo aa qabtid, maxaa la dhahaa, weli cadaalad darro inay jirto, meeshaas ma lagaaga harinay, baarlamaankiya haddana, maxaa la dhahaa, horgeesa lagu dhahay dacwadaada. Marka intaas dhan waxa la ilaalinaa cadaalad darrada waaye. Lacala haddii kiis garsoore lagu qoro, garsoorahaas iyo ninka eedeysanaha hadday walaalo yihiin ama dhibanaha hadday walaalo yihiin, labada dhinacbo, eedeysanaha hadduu la dhashtay ama qaraabo dhow ay yihiin, ilma adeero, ilma habreer, ama abti uu yahay ama adeer uu yahay, kiiskaas yacni waqti xaadirkaas waa dhaliili kartaa garsoorahaas, waxaa dhihi kartaa bataatan kiiskayga ma galaayo, sababtoo ah waxaa ku duraysaa in qofkan uu ehel la yahay dhibanaha ama ehel la yahay eedeysanaha. Automatic si sharciyan waa lagaaga bedelaa, garsoore kalaa loo dhiibaa. Marka dhaliilaha banaanka way iska jiraan, qof wax qabta lena semberi la dhaliilaa, laakiin yacni cadaaladda iyo cadaalad darrada meesha aan ka raadinayna ma jirto. Imaada maxkamadaha haddii dacwihii wax lidinka soo, maxaa la dhahaa, lidinka soo sheegto, annagana waxaan u fadhinaa in ilaa xad wixii tabarteena ah oo aan qaban karnaba, maxaa la dhahaa, cadaalad inaa heshiin. Suxufiyiinta daraad baraha bulshada waxaa ugu jeeday suxufiguu yahay wariyuhu yahay ma sheegi karo, Koonfur Galbeed oo tabinayo, maxaa la dhahaa, quruxda iyo bilicda Koonfur Galbeed oo ku daray kaamamka. Ayaan dhan la wada hadalhayo la lahaay, maxaa kaamamka ugu soo darto, foolxumada magaalada banaanka u keenay? Oo haddii quruxdii haddii la sheego, laazim wixii oo maxaa la dhahaa, meeshaas foolxumada ku sheegaysa dadaa habeenka ku hooydoo seexdoo gurigooda uu yahay. Yacni haddaana meesha lagu darin xoogaa oo bilicda le lasoo gudbina, haddii la dhaho wixii dhaliilo ah jiro oo maxaa la dhahaa, meelihii wadooyinka jajabsanaa iyo wixii haleysnaa iyo wixii dhismo la dhisa loo baahan yahay iyo aan dowladda iyo hay-adihii ku shaqada lahaa la tusin, wax badanaa halaabaayo. Waa mahadsantii, waad isalaama.
Waayahay, mahadsanta. Kolkoo dhowsan sii doona su-aalo sii diyaarsada. Dalmar yasiye Dalmar niilwada korta kiisas oo xadgudubyo oo lanjeysaday saxaafadda iyo xarumo warbaahinta oo aad xasuusanta.
Inkastoo arrin xasaasina ee taatana malku maarameen weyne la sheegay. Jaraan xadgudubyo oo eedan badan oo saxaafadda lanjeysada, maamulka gobolka haadoy, kan degmada haadoy, kan dowlad goboleedka haadoy. Taasna waliba dhaliiliyeele idaarada meelo ku arrimiyaasoo aqoonta wariyaha iyo hooluus haay bun ogayn oo ka aalayan dad macnaha si dad laka danaysadaw, laakiin markiyo walaayo fadaayeen la ini la sheega walyo lidi ku eba in dheego korna saxaafaddana xeerjiisaas ku bedelanya. Saxaafadda waliba waa sheeg walaagii ada isleta bulshadu wal tareengan tusaalahaan wariyaha aragtiis maba ka shaqeeyi karo, ooba aragtiis wariyaha ka shaqeeya era waliba kooyase inuusa dadle hirinaada. Tusaalahaan maamulku wali faday 12 saac wala usu suubiyawla ini la sheega. Adduunyadana maabajartoba maamul dhaliilan lahayn dhibtuba walisha wariyaha markuu wala baahiyey wal daaga reediya ka jaraya weydiiyey waliba wala maado waa wala aragay ogda. Tusaalahaan dowladdu wala qobatii, bashaariica qobatii, dhul beereedyi suubidii, ceelala qodii, wadooyinga biidii, shaqaale qortii, walkiisa suubidii, progress waay wala aragay. Laakiin walow wariyaha tabiya oo wariyikay waliba what's beyond the scene waleeraw may ku dambooye reed ku jaro oon baahan in dhiso. Tusaalahaan Abwaan Muxsin Qaasim Jaakoolo oo kumid ee abwaanada Soomaaliyeed yaa waliba ku hadalay jiditee la suubii oo Baydhabo laka suubi yaa waliba dhiniyaaljo laku suubiyay dooxyo lanka tirigali iniyo biyo maraan meelo waliba yaale horumarayaala oo mashaariicdun leero kaabayaasha dhaqaalaha jididka waliba kumidayin walaa leero kaabayaasha dhaqaalaha oo meeli transportationka marka lagu hadlaa baabuurta oo waliba dowlad dakhliga ha geliya dowladda waay. Hooba markuu kaabayaasha dhaqaalaha jididka kumidayin dooxyana lon suubiyo dowladda hoose ee beledkun Baydhabo munisibaalaha waliba kabiyeena beese eedan badan jeebjona kubati adduunyadana ku koyti. Laakiin waa maca daalika wala la suubiy dhati ee waliba ka jaray halis kale oo dadka nololyo adduunyadaba haliska ah. Ani waliba gobrogan hay Jaakolo arrintaas ku hadalay lama bere ma saaranayna idaacado Maamulku us oo moqonyi yaa intiisu taleefanka diri boostigaas meelo iska jar dhamaanti halbiyo lankun wali leeya habar uur lee jidka ka dhiyaas waliba lee onog yara ka dhiye xoolagya ka dhiye baabuurtiya ka dhiyaas arrintaasa ku hadali manaa walaa goobroogangling ay waa ogdaa. Markun lankun horumarkii beledka iyaha ku horjeeda leeri maxa ku horjeedo maanaa geeki HIV AIDSka eedka khatartiisa ama mashaariicda adduunka biyaaya waliba dhiiday farshaxan oo musawir gacmeed la suubi ya waliba halo ya waliba markun walku-aanta fadaasha showlo hoosta kiyaala dhinishay gala geedka yaala oo habahay oo geeskiisa surunta yaala ya goosata fadaas hoosteena showlu markaas halku dhig waliba lunkuweele laaca aragtee laagta ma aragtaa taasoo macnaa jee laanta meeliyaala aragaase showluga ma aragaaso macnaa jididkun la suubiye qaab jawaaba aragaase showlugii dhukuqoodi ma aragaaso dabo us hadafjee waliba ay dabool hal saaro markiin geertin markun mashaariicdan la suubiye horumarka ee dowladda walka amaani walka suubiye laakiin halistii suubida ee ka eedan inta warbaahinta ka qayb qaadatay wal dhaliili lankii ku hadalin wal dhaliili markun tacdiyada la jeystaa waliba ku mid ee markun wariyaha waliba walku weydiiyey ido hoostiyo yo walku weydiiyey usoo fada markun ini wal la saxa wali kaloo goobroogin haynay anna i shakhsiyaad kale oo ana ogo oo warbaahinta ka jara yaa inta kubanay airportka seenay wali ujeednay shiriyadii lan dowladda ha fasaxday oo beledkiini kooy lafadaw iyo 24 saac xuriyadaana kuwayni kiinku daron lankii kooy warjeyni wal tabiyey unina wal nuhuuriye 24 saac un markum dada dilnay dada dhacnay hebeloo may gadaari unaga nagar walba sugoo kuweelaya yaa dadka berjeeraan wal maxaa lahayn un laakiin haye warii bahay kaama masawara ku qaadi madaxtooyada oo masawara ku qaadi linhiri dhibanuhu weliba inta la wadiye weli lijeeyey dad oo weliba lijeeyey dambiiliyaal dhiniga dowladana ku usi naftirjeyna dakana ku qabo yal meeloo la kala hiri dambiga dhacda kale un roognahay markuu weliba aan roognay maamul warbaahinta macnaaji aan gordaanay tidiisle liwiinti yala la roogo tusaale ahaan ana horumarka kiiga sheegi laakiin marka ana walaa kale ana fadaw in aad walku qobata ana sheega dhaliil ini inin aragna la faday maamulka markuu iyo mas'uuliyiinta warbaahinta wali iska qobadeena oo aan iska faham waayna ka shaltabeena ada wanaaga ada fadaas ana kii la faday wala aan hatabiya ma awal xun hoobaadan aragda wal xun laakiin hooba markuu dhacdooyinka goobrooga langnagada waliba kumid ee adi naftirka shukri goobjoog kuweta lan dhaliilis markaas hagaada maamulka si isa ku qaldan si isa ku qaldan nin xil qaadi eed qaadi Soomaalida eraas markuu tacdiyada warbaahinta lanjeysa kow me lama me sade me afar me mayna sheene hoobleer wali sheenay baahida bulshada iyo qabta oo waryahan hindhoon eyi afkanan eyi ya waliba hogaamiyaasay waryaha maamulkan wali hogaamiyey walaa usfadaw markuu laba bariday kala war lahawa.
Waayahay Dalmar, mahadsanta ee su'aal ee sansiye ee ku qaybgalayaalka ku wareejiye ee doodweyba oo kala qayb galaya Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo khabiir saxaafadda ee Faadimo Armay oo ururada bulshada ku dareerta iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka Raxmo Maxmed Cali. Ee doodan hal maalin iyo inka tiragalnay oo maalinta saxaafadda 8 May unan ku ka hadalaana ee suweejiya qaban qaabadii un somna gacan ku siiday. Marka dhankii su'aal qaba ha dhawaayana ee qofka ka dareerana nin sheeg magaagan adoonay ka bilaabas.
Horta dhammaan waa salaamay wariyaasha iyo asxaabta kale ee ka soo qayb gashay. Su'aasha aniga aan qabo ayaa waxay tahay wariyaal badanaa la xiray oo aan anigoo seerjita ah kow aan ka ahay. Siyaabo kala duwan haddii lagu xiro xitaa micnaha ma jirto maxkamad ilaa ay haddeertaan amar ay soo saartay ama biyaan arrimahaas ku aadan saxaafadda oo lagu xiray ay kaga hadlayso ilaa iyo hadda xukuumaddii hore ilaa iyo tan hadda maanta la taagaya. Marka maxaa diiday inay ka hadasho?
Serjit, kulankii horena saana dacwo u ahayd, kana saana dacwo tahay. Dhacdadii kolley kugu dhacdaa weli maskaxdaa ka dhex yeerayso. Waa mahadsan tahay. Horta maxkamadda dadka maxkamadda sidiinoo kale horta wariye ma ahan oo dhibkii maanta ee geysatay ama kan loo geystay inta meel soo istaagto yacni ka hadlayso.
Maxkamadda sideedaba shaqaday qabataa waxay tahay in xukun ay rido, qofka maxaa la dhahaa dambiilaha ay xukun ku rido. Xukunkaas hadday ridana, yacni haddii lacalla oo xukunkaas uu qalad ahaay, maxkamadda ugu horreysa saadaayaba ka dhawaajiyo, maxkamadda u horreysa haddii xukunkaas yacni si cadaalad darre ee u riday, ama garsooraha qalad ha ku imaado ama wax kale qalad dhinac kale ha ka imaadee, in yacni garsooraha uu qofkii u waco uu dhaho waa kaa qaldamee walaalow raali ahaaw, yacni qaladaa kaa galee, yacni shaqadiisa waxay ku naqanayeen qofaan yacni shaqadiisaba aqoonin. Garsooraha kiisaska qaarkood yacni shir wadatashiyaa lagu galaa kiisaska culus, kiisaska kalena hal qofaa galo. Kan halka qof galay oo yacni qofuu la tashto ama tashib uu ku jirin, kiiskaas hadduu xukumo suu ku xukumo leewaayo. Laakiin kan tashiga ah qofkaana waxbuu soo jeediyaa, kanna wuxuu soo jeediyaa, saddexdooda oo ra'yadooda la isku daraa maxaa la iyo wixii markaas ay u arkaan ay ku xukumayaan. Marka garsooraha kiis uu galay ama xukun uu ka bixiyey, maxaa la dhahaa raaligelin iyo wax inuu ka bixiyo ma ahan. Haddii aa dacwo qabtid racfaanka u sii gudbi kartaa ilaa maxkamadda sare u sii gudbi kartaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Dhammaan mahadsantiin. Magacay mayba leeray Maxamed Idow, mayba ku mid ahaa wariyaasha madax bannaan. Runtii kommentiyaalna qaba, su'aalna ka dhadarsa doona. Mayba horta maalinta xuska saxaafadda oona isla roogna Baydhabo isla roogna, markaa saxaafaddana ogna may lameynata waliba waa lan waliba waa wala jaroon og, haddana kale runto sheeg. Macnaha wala jar unay dhan isla ogna, laakiin haddana mayba fadayna intaynu runto ku hadalno. Wariyaalka ustaadkana eedan xusi, laakiin ana ma ing malay barnaamijkan horta ana uninvited yaha, may casuugna, laakiin live aa ku arkay wasiirka fadhi. Saas dartee aan roor intan ku may lahay wasiirka fursad ka heli doonta su'aal weydii doonta. Wasiirkii bahi waa Dalmar widaayke eheri Shukri iyo walaalay walaalayaalka ehereen. Marka su'aal hadda waliba qofkana waliba markii ada langusiiba waliba waa walba markaas hoobada weydiida hataa walba kiinka qobada korna. Marka su'aalo waa isku weydiiyay marka talk show hanin hato sawirkan inboy walaay oo tawar een insha Allah waliba waa dadaalo doona. Su'aalo dhowr ee qabo horta walaalaha su'aalo weydiiy horta weli way hiri kore ay hiri kora. Hooba qaladda ku gala usu ayn ku dacwado koro ilaa kay uswaaba wasiirkii warfaafinta iyo meelo urban ku daawadahay usu qalad baa ku galay. Waliba waa ayn ku dacwado kora. Su'aalo kale aan weydiiyo mayba waa may weydiiyey ustaad waliba waa waaye arag yaa haytii muddooyinka dambeeyay 40 dambeeyay may sababi intii wariyaalkii tiradii oo yaraato ama dad badan disappointed ku nagada intii saaxadii saxaafadii hogalaan may sababi islata lamun su'aal qabo iyada masantii.
Bismillaah, magacay mayba leeray Marinuno Ibrahim, mayba ku dareere wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Su'aalahan qofkaan weydiiyo waliba waa Raxmo oo ku dareerta dhiniga iyo maxkamadda. Raxmaasada hada hadalka mayba ka jaraya wariyaha markii fal lagu hayo gacantiisa asagoo ku jiro waa la geyn karaa maxkamad ama waa lala tiigsan karaa sharciga. May diiday ini wariyaga madiisu falka galanta kala jar usalan hiraayo madiisu falka galantan kala jarneen wasaaradda warfaafinta ama wacyigelinta lala tiigsado ma eeta sababta sheentii may faday qodobkaasa falanqeyn dheer ninkubiyada fadaana maadaama eeta maalinta xoriyadda saxaafadda khaasatan reer Koonfur Galbeed ahaan ana mayba ku dareere warbaahinta Koonfur Galbeed.
Horta maalintan waa maalin weyn oo nakuweyn guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inuun geega maalintan xusnooni waa inin itaa maalin gaar eh oo xuswiin ini waana iyadan ka faraxsan inaan ha ku qiib gala ama kumid nagda dadka ha ku qiib galay. May faday lama su'aal oo aan shala weydii doono Ustaad Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar iyo ariitaan ku dareerta xeer ilaalinta. Su'aalo koowaad wali itaa may warbaahinta ama horyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo unroojiyeen ku hadalowka wararka weyn ee ku dhiyo Koonfur Galbeed noocii fadoo nagday dhiniyada shalgidisan wararka ee warbaahinta markaas Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaba wararka dhacdooyinka weyn oo unbaahan in laku hadala sababtiyo unroojida meeta. Su'aalo lamaad aan weydiiyo ariitana wali itaa Inta badan warbaahinta ama waryaalka markii la hirow, iyadoo shaqooyinka jaraan ama xaafadoo roogaan ama meelo isku roogaan iyo inta badan la hire. May diidii waryaalka ini markii la hirow dariiqa ama wadooyin sax eh ama sharci eh oo qaanuunku qoran ini lang mara hiritaansho, haddii xitaa la hirow ini wadooyin oo sax eh lang mara, may diidii macnaha keliya meelo kale ama siyaabo kale manaha ama siyaabo qaldan lanin hira? Lamadaas su'aalood yaa jiira inay ku jawaab iyada mahadsantiin.
Wali leeray Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, director of Radio Arlaadi. Ustaad Dalmar yaa su'aal warsade. Ustaad Dalmar, Soomaali xaddi intee leeg yaa xorriyatul qowlka wariyaalka ku jaraan? Haddii gaabis jarona, sidee arrinta si xallun ku deeri kor?
Su'aalo wala weydiiyey Abaay Raxmo oo xeerka ku dareerta waliba waa yacni markasta Anis Saag Cali. Qaladka mararka qaarkood waxaa jirta oo wariyaha uu saxan yahay, laakiin markasta wariyaal badanaa la xiraa. Ma dhacda yacni mararka qaar waxaa dhici karta wariyaha inuu saxan yahay, uu wax qaldan uusan soo gudbin, wax haboonna uu soo gudbiyo, sida hadda oo wiilkan oo markuu quruxda Beedhaw soo bandhigayo oo kale buushashka camal kusoo daray si wax loogu qabto. Marka waxaa loo baahan yahay wariyaha in oo marar qaarkooda uu xaqiiqda uu ka hadlo, xuriyadaas oo kale in laga hadlo.
Su-aasha u dambeysa haddaan kasoo qabto, wariyaha yacni qalad hadduu galo, wariye kale yacni oo kiiskiisa loo bandhigaayo ama maxaa la dhahaa daadihin karo, qofkan qaladkuu galay sixi karo, koo kale kasii dambeeyo saxaya ma jirto. Laakiin garsooraha, hal garsoore hadduu qalad geysto oo maxkamadda racfaanu qaado karaa, garsoore kalaa sixi karo, garsoorahaas kale hadduu ku qanci waayo haddana maxkamadda sare uu sii tagi karaayo sixi karo. Marka waxa asaga uu soo maxaa la dhahaa wuxuu qaladka u geystay, asaga waqti xaadirkaas qalad inuu geysto maba isku aaminsanaba, sababtoo ah kiisaa loo keenay, kiiskii sidii asaga ugu habboonaay uu u fahmay oo fahankiisa ahaay, maadaama garsoore uu yahay uu ku xukumay. Xukunkaas ama adiga waa ku dhaliili kartaa ama maxaa la waa ku ammaani kartaa oo dhinacaagu soo raaci karaa. Marka inaa garsoore kale kiiska lagugu dhiibo saas aa ku qanacdid, haddaa ku qanci weysidna koo kale aa u tagtid haddana saas aa ku qanacdid. Maxaa la saxaafadda iyo garsoorka saasay ku kala duwan yihiin. Tan kale markaa usoo noqdo, Maxamed miyaa magacaaga? Maxamed, su-aasha i weydiiyey waxay tahay, maxaa la dhahaa saxafigaba waa la xiraaye, dhib iyo wax hadduu geystee, saxafiga haddii dembi laga galo ama dhib loo geysto yuu u dacwoonaa? Soo saas maa? Saxafiga nafsadiisa haddii dhib loo geysto oo ama qof kale uu dhib u geysto oo ama qof wax ku dhufto ama dembi kale ama lacag dad ay isku haystaan ama waxyaabo kale xitaa oo adiga shakhsiyan kuusoo gaaro, maamul horta arrinta hadday noqoto arrin oo maamul ah ka dacwoonaysid hadday noqoto, anaga dhan waxay la tahay inaan idinkana maamul ka hadli karin, anigana aan maamul ka hadli karin oo shaqadeedana aysan ahayn. Laakiin wixii oo garnaqsi ah oo qof shaqsi ah dembi kaa galay ama maxaa la dhib ah oo kugu haayo, inaa maxkamadda imaatid, qofkaas aa ka dacwoonaysid lidin kala garqaado, aa usoo dacwo kartid maxkamadda, dacwadaada aa maxkamadda keensan kartid. Mathalan maxkamadda dadka joogaaba ka dacwoonayaba, maxaa la dhahaa garsooraaba dhib kuu geystaba, ama wax adi yacni aada ka filanaynin oo uu kugu sameeyeba, maxkamadda racfaankaa joogto, maxkamadda racfaankaa u dacwoonay. Maxkamadda racfaanka haddii waqti xaadirkaas ay joogin, maxkamadda saraa dacwadaada geysane, garsoorahaas iyo garsoorahan dhibkaan iyo dhibkaan ii geystay. Saas si lamid ah haddana markaas maxaa la dhahaa wixii oo maxaa la dhahaa lagu xali karo waa lagaaga xalinaa. Waa mahadsan tahay. Aan usoo noqdo abaayo Maryan, ma magacaaga? Maryan su-aasheeda iyo wiilkan su-aashiisa xoogaa way iska agdhow yihiin. Abaay, horta waxaa waaye kiisaska labay u qaybsamaan, kiisna madani waaye, kiisna ciqaab waaye. Wixii ciqaab ah, mathalan Ilaahay idinkuma keenee, nin saxafi ah qof dilay, dil kow ah, diluu kow ka siiyey ama dhaawacuu u geystay waqti xaadirkaas, dilkaas uu geystay wasiir ma lagala tashanaayo, walaa xildhibaana lagala tashanayn, walaa jufadiisa qof ka socdo oo malaaq ama maxaa la dhahaa gob, waxaasaan lagala tashanaynin. Waqti xaadirkaas hadduu boolis meeshaas ka dhow yahay uu falka ka dhacay geerida ah oo dilka ku geystay, waa la qabanaa asoon qof lagala tashanin, xabsigaa la geynaa. Laakiin midda oo loo soo maraayo wasiirka iyo qofkii maamulaha ah loo soo maraayo waxay tahay kiisas waxaa jira madani ah, laba qof oo lacag isku haysatay, Wariyihii dhawaan la xiraayay inaa maqasheen in kale ma ogiye, magaciis muxuu ahaa? Weerow miya? Okay, oo la xiraayo waxyaabo yar yar la isku heystay, kiisaskaas madaniga camal oo maxkamadda imaanayo, qofkii haddii la soo dacweeyey in automatic aan saxafigii taleefankiisa inta la waco kaal la dhihin oo meeshuu oo maxaa la dhahaa uu ka tirsan yahay la waco, saas maxaa la dhahaa maxkamadda oo ku imaado. Haddii ka saxafi ahaan uu dembi u galana, in wasiirkii, maadaama asaga qofkan shaqaale leh ama shaqada qof u haya, asaga warka ma soo tabinaya, qofaa u dirsadee, qofka u dirsaday in lagala xisaabtamo oo asaga loo waco la dhaho, maadaama uu qofkan uu ka shaqeeyo warbaahinta ama TV-ga uu ka shaqeeyo, qaladkaasi qaladkaas uu galay maxay ku dhacday, ama asaga uu ka garbaxo ama saxafiga uu ka garbaxo, maadaama asaga uu hoos tago. Marka taas waay inaa fahanteena rajeyna. Anise su'aasheeda weli waa igu wareeganaysaa, ma fahmin abaa, inaa iigu celi sidaa rabe hal mar.
Mararka qaar waxaa jirta wariyaha uu saxnaan karo. Ileen wariyaal badan waa kuwo khaldamaanna way jiraan. Mararka qaar waxaa jiri kara mid saxan oo wax habboon in la soo gudbiyo, markaasna asiga qof kaga dhow ma jiro in la soo gudbiyo in wax laga qabto. Wixii markuu soo gudbiyana wuxuu la kulmaa camal xarag. Taas camal marka inaad ka hadasho sidii oo qofkan oo ahaa soo gudbinayo quruxda Baydhabo soo daray.
Yacni asoon dembi iyo waxba lahayn see loo xiraa camal?
Haa, mararka qaar way dhici kartaa qalad in laga galo intaas oo kale.
Okay, waa mahadsanta Anise, aaday u mahadsan tahay. Horta qof la xiray, qofka int maxaa la dhahaa markii la soo xiro ama boolis ha xiro ama maxkamadda iyada iskeed ha u xirto, ilaa qofkaas xukun uu ku dhaco tuhunsano waaye, eedeysano waaye. Eedeysano waxaa laga wadaa yacni eedaa lagu soo oogay, mana xaqiiqsano eedan inuu galay iyo inuusan galin. Mar haddii yacni hadalka daaya baaya waxaa ku jira bilicda, yacni in qeybna laga soo bandhigo, qeybta kalena haddii la soo bandhigo la diido. Kiisaskaas camal lacalla hadday maxkamadda imaadaan, waaba lacalla maba imaanin haddee baraha bulshada le ka aragna anage. Haddayba imaadaanbo, yacni waxyaabo qaar oo la isku xiri kara iyo wax kalaa jira, mogtahay. Anaga kiisaska markay saldhigga noogu keenaan xitaa qodobka qofka uu ku xiran yahay oo lagu soo eedeeyey iyo qofka afkiisa wuxuu ka sheegaayo hadday iswaafaqsaneen, qofka 48 saacadood ka badan haddii saldhigga lagu soo haayay, yacni waxyaabo badan oo qaladaad ah hadday saldhigga geysteen, waa lagu celiyaa kuwa saldhigga ilaa ay ka soo saxaanna kiiskaas ma laga qabto. Marka qof qaldan hadday lacalla maxkamadda qabato ama qodob qaladka, waxaan ka wadaa qodob qaldan, yacni haddii lagu keeno lacalla qof tuuganimo ku eedeysana waxaa lagu keenaba kufsi inuu geystay, in dib loogu celiyo saldhiggii oo soo saxo, kadib la keeno maxkamaddii. Maxkamadda mar allaale markii loo keeno, xafiiska xeer ilaalinta la soo marsiiyo oo qodobkii xafiiska xeer ilaalinta uu ka soo saxay inuu saxan yahay la ogaado, maxkamaddii awoodda u lahayd markaas loo gudbiyo ama gobol ama degmo loo gudbiyo, qofkii automatic loogu gudbiyo maxaa la xabsiga. Eedeysanaha aan dhehe xeer ilaaliyaha iyo booliska shaqadooda meesha ka bilaabanaysa. Baaraha, yacni baaraha muxuu baaraa? Qofkan la soo eedeeyey oo yacni qofkan la soo xiray, cafwan, qofkan la soo xiray eedda lagu soo eedeeyey inay maxaa la dhahaa wax ka jiraan inaysan wax ka jirin inuu soo caddeeyo. Haddii gungaar wax la dhahaa la keenaa oo maxaa la dhahaa eedda intaan la diyaarinin ka hor la keeno gungaarkaas, haddii xafiiska xeer ilaalinta la keeno gungaarkaas, haddii xafiiska xeer ilaalinta ay ku qanci weyso ama xeer ilaaliyaha markaas kiiska ku qoran oo ku qanci waayo, wuxuu awood u leeyahay mar labaad haddana kiiska inuu baaritaan asaga u galo ooba booliska faraha ka qaado, asaga iskiisa u baarto. Hadduu ogaado qofka inuusaba eed lahayn oo dembigan kor laga saarayo oo wuxuu ku hadlaayna wax run ay yihiin oo qof yacni dhib u geysanaynin, waxaa waajib ku ah xeer ilaaliyahaas inuu eedda kala noqdo, qofkaas xorriyaddiisa la siiyo. Haddii laakiin eedii ee wax adi humaag humaag ku jiro oo maxaa la dhahaa waxaan wuu galay iyo ma galin iyo markhaatiyaa loo haayaa iyo wax ku jijiran, in maxkamaddii la saaro, garsoorihii saas ku kala bixiyo. Haddii la xukumana la xukumo, haddaan la xukuminna xorriyaddiisa la siiyo. Aada umahadsantihiin.
Dalmarasiya usuuna su'aalo nasraasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su'aalo barjo waliba ka aalaase iniyo eedanka kanyiin oo baana ka bilaabo Maxamed Iidow Habi, weliba ha i weydiiyey su'aale: maxay u sii yaraanayaan wariyaasha Koonfur Galbeed ka howlgeli jiray oo ay uga sii baxayaan saaxadda mihnadda saxaafadda? Wallaahi taasi ma aqaano say ku timid ka shakhsiyan, laakiin ani haddaan aragtideeda cabiro oo aan is iraahdo bal fiiri, Waxaan is leeyahay kow, shakhsiga ku xiran tahay. Werinimadu wax la noqdo waaye, haddana xirfad ah oo uu qofku ku shaqaysto. Haddii qofkii xirfaddii saxaafadda isagoo ku dhex jira uu garto in ay tahay mid lugooyo ku ah, waxay la mid tahay shaqooyinka kale caadiga ah qofka uu ka tegi karo. Tusaale ahaan, haddii uu qofka shaybaarista ahaa ee farmashi u furnaa, haddii uu jira alla ilaahay suuq ma laha meeshan, uu isaga tago, uu dukaan iska furto, haddee waxa uu raadinaya suuq. Marka saxaafaddii suuq la'aana ku dhacdaa umaleyna saasuu uga baxay. Midda kale, haddii aad aragto qof xirfadiisii ka tegay, xirfad kale aaday, macnaha beriis kale unbuu doontay. Ani aragti saasaa aaminsanahay. Haddana waa u dulqaadan waaye miyaa ma ogi. Horta dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Bahashana maaha bahal lacag badan laga sameeyo. Inta badan fanka iyo waxaa la yidhi saxaafadda laguma dhergo haddii uu qofka caqli ku darin. Qofka hadduusan caqli ku darin, fanaankan waa heesayaa, magaciisa meeshuu tegaayo iyo codkiisa tolmoon aada ula yaabaysa, waana fakri muxsira waxba aan haysan oo ay noloshu ku adag tahay. Haddii backgroundka familkoodu uu taajir ahaana saasuu ku ladan yahay ma ogi. Laakiin werinimadu ma aha wax laga dhergo, waa wax magac iyo maamuus laga sameeyo. Laakiin haddii aad maskax ku darto oo aad xirfad ku dhex darto, hal abuur aad ku dhex samayso, waxbaa ka samayn kartaa. Tusaale ahaan, wariyaashu waxay u kala baxaan dhowr qof ay u kala baxaan: wariyaha ku takhasusay arrimaha amniga, wariyaha ku takhasusay siyaasadda, wariyaha ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo cimilada, wariyaha ku takhasusay tiknolojiyada, wariyaha ku takhasusay xayeysiinta. Abwaan Weero hadda ma lagu kari karo inuu ka baxo mihnadii saxaafadda, waanu ku dhex jiraa. Baydhabo idaacad ah shidan asaa ka shidan, waa qeybtiisa kategoriga. Tan kale oo saxaafadda maxay uga sii yaraayeen? Wariyaal sharuur ku noola iska ahaayeen oo shir jaraa'id wax isdagaalay uun raadin jiray. Hadduu maamulkii caburin ku sameeyey oo la xeendaabay saxaafaddii oo sharuurkiina uu waayey, ilaan mushaar ma qaadanaynina, nin baahan ma sii joogi karo warbaahinta, waa ka baxay. Haddii shir jaraa'idba la qabanin, odayaal isku dhegan ba aysan jirin oo maamulkii ka cabanay, hadduu cawdana kuleetiga lagu dhegayo, lagu tuuraayo, naftiisii u baqay, marka meelihiisu iska qaraabanaya. Waa joogaan dad badan saxaafadda marka waa ka baxeen, lama dhihi karo kuwaas sharuurkii waayeen. Laakiin waxaa la yidhahdaa professional journalist means bonafide, macnaha wariyaha xirfaddan inuu ku shaqaysta ay ka go-an tahay, sina waxba uma waayo. Tusaalaha ugu fiican aan kuu soo qaadan karo waxaa ka mid ah, haddii xirfadda saxaafadda markii aad baranaysay aa u baratay inaad lacag ka samaysay, you can do, ma ka samayn kartid. Hadday ku ahayd mihnad oo aad rabto inaad ka noolaatana, ma ka noolaan kartid. Laakiin goormaa ka noolaanaysaa, goormaana ku intifaacaysaa? Abwaantarasha waliba gaaday ee heesaraas lamba geedagii abuuri ini manaaji guruda waa ogaaday. Xirfadda saxaafadda maanaa way anbaahanta walaan leero hal abuur, soo saaris iyo talent. Maanaa hal abuurka laakiin sheega waliba waa shaqo kasta oo lankoo ka jara, ganacsi ahaadoy, beec mushtariga caadiga, shaqooyinka kale oo hay'adaha ahaadoy, meel bulan ka roogo hoobuusa alternative iyo hal abuur un lahayn, horumarku suubii kor walyaro. Tusaale ahaan, hal abuurkana kin sheega waliba media outlet ku shaqeeyaas, warbaahintii dhatiye roogda, hal abuurka wali ku bid aha sumcadda aad bulshada dhatiya ku diyaarsada korta intay dhoonto, barnaamijyada asaarasi intay dhoonyiin quality iyo meelaas waliba deerasa degree eh inay warbaahintaas dadka madaxda ku ah dalacsiinyo kii suubiyaan oo mushaarka aada kordhiyaan. Ilaan mushaar wala ka talada qof bini'aadanka waliba waa inuusa helo mushaar ama inuusa helo dhaqaale usu kasbadi. Tusaalahaan, mushaarka kambaniya ka siiya, dhaqaalaha kalena adi abuurdaas. Tusaale ahaan, hooba productionka talentiga codkaa buusa khatar nagda waliba nagada kortay walaan leero announcer. Soomaaliya ma ku shaqeeyaas, adduunka waliba jareelan garabaati isha atley ha galadaw, stuudiyahaas lay galaw, codlay dubo, may laku gadaday codyay ankarka lagu gadaday, announcerka lagu gadaday. Lanko waliba jare photo USA gaadilay lagu gadaday, lanko video USA gaadilay lagu gadaday, lanko waliba lagu gadaday ID-da USA sheenaw, hal abuurka USA sheenaw, creative-ka yaa lagu gadaday. Markuu mediaha adoo ka jara Salary lee ka xisaabtama korto iyo extra wala leeraw. Gaalada waliba fiiriyo suubiyaan wala leeraw salary and allowance. Ad hob salary nin haysan, allowance nin hayna, talent adan hayna. Marka isku badreegin, that's why marka un gaabiyan dadkun warbaahinta un ku baxeen. Laakiin hoba bakhaar bal buraada ka dheganta isku ku. Tan kale wathani waliba warcadii weydiiyey oo baanan galdinayn. May Koonfur Galbeed wararkii ugu weynayay in roojihi. Wariyaalkiiba bahanay war sheegay horta. Kili ka dheganya kuleetiga la gobday likridi. God cusba likridi. Wal gobday wal hiri, walilin hiri nimoog. Waayahase warka sheegas inta kubadday loorka dhaho la gaaliyi sababta meeshaan degmooyinkiya hirin. Degmooyinkii hoobi hirinyin may sababay maamulka gaabi. Maamulka may gaabi dhaqaalihii walba ma gabo. Sababtana meeshaani ciidankiiba shaltabeen meeshaani mushaarlaan ay sheegdiyaan ay walku sheegdi horta. Aw madaxweyne madaxtooyadiisa iga soo qabta kaasaa i lugoynaya horumarkii kaasaa ka jira. Taliyihii ciidanka dhaka waa kugu riday. What are you doing? Maxaa sameynaya marka? Haddii beri lagu xiro saa dambe lagu xiro. Saadii wali leedahay gaaska la dhawo elihe loonku digi. Lankiiseedjita xabsiga gemi adina hakinjeedale. Aan markun isgaabiyeele afarhamin aan cusbas maka jaro kor leeraas. That's why saasa wararkii lagu gaabiye. Haan baata mushkilaka ila baahinaya. Qartaatiin gelidan yaalkoo korsado ah. Dadka gaabiyey warbaahinta ku heeray wala sheegay jar uniba ku mid post lahaa dhigga Facebook ay darado ila hadalay waliba yeeray. Mukhtaar Dalmar, are you dead? Talaas soo baada dhimataan in sheeg. Maanaa page wax la dhiga leh laga hadlaa moogta waxyaabaha dhibaatada keena maanta page waay. Pagekii asaas heer waxaan gaarnay pageka uu aamuso. Magaalada dhati ee waliba lagu yaabay waljar inaad aan sheego korno bisababi alamni walistiqraar. Safety ma jar. Markuu ciyaalkan ogoontoytay intii ololeyta adan ku weydiisidaas banaanka isku surun i garoorta isku dhan. Laakiin weriye haadaas soo baada xirfadaas jeela. You will be a journalist. Waa ahaanaysaa weriyaha. Cidna kaa martay. Su'aasha uu weydiiyey saaxiibkay, sorry, agaasimaha. Xorriyatul qowlka saxaafadda meesha ugu dambeysay Soomaaliya adduunka listiga ugu xunay kaga jirtaa. Xaqiiqdii sababtan waxaa keenaya aqoon darrada maamulka. Haddii ayna waa ku celiyo. Maamul aan fahamsanayn powerka mediaha. Inkastoo hadda wax yar la soo fahmayo. Laakiin wasiir, madaxweyne, xildoon controversial hadalkiisii ay saxaafaddii kaydisay. Wixii inta la isku soo jarjaraa la soo doonaya. Shalay adaa yidhi warkaas, maantana adaa burinaya. Wamaca daalika waxaan haystaa marka wuxuu yahay waa dilnay, waa dhacnay, waana dilaynaa, waa lagu raad joogaa warkaaga ku egyahay. Xorriyatul qowlka Soomaaliya listiga adduunka markaa u fiirisa waddamada ugu liitay ka mid tahay, ugu halista badan. Maxaa yeelay de waa waddan Afrikaana ku yaalla bariga Afrika, shucuubtiisa oral society ay yihiin, annagu naga soo horjeedaa, uniha noo horjeedoon dhimadaasa. Markuu safety intii aad ku badbaadiyi karto, markuu waliba kaalay dhammaan xaddiga xuduudda saxaafadda Soomaaliya markii boundary-ga la fiiriyo zero option haysan. Wadan waliba waa tolerance-ga eedanka yar, waa dulqaadkan oo yar. Qaraabkan oon odayaal isgalilay kiirnay, nafsigan dambiilayaal kale yahayn xaqiiqata marka lagu eego. Sababtoo ah dhibaatada oo dhan nii wareegsan waliba waa kana dadile. Laakiin bini aadanka solar mee uu siin walaan baahan yahay. Markuu bahali oo mamnuuc ah, nidaamkii oo qaldan, uu wari tension ay usiiba ka teeganti, imaamul usiina ka teeganta adila ku horjeeda leh, dhati oo la galay markuu hala daayo waay ninkaas hala cuno. Markuu lan hala cuno la haleeyay sii shaqeeyay kore waay marka. Meel wali hakiin ku baasay markuu inta dhimatay Allah u naxariisto.
Dalmar eeda mahadsanyi. Gabagabadii banalku way weydiiyey hal su'aal oo unaa ka gabagabaysada doogna. Faadimo Carmiya ka bilaawe sida xalka nagada kor ee saxaafadan iyo ka heli koran madax banaane iyo ka shaqaysadayaan maamulka iyo ku dhex shaqeeyaan federaalka haadoy, Koonfur Galbeed haadoy, sidee lagu baaqada kora xadgudubyada dhinaca saxaafadda?
Xalka horta may ka jare markan ka horeyta maamul wanaag waleeroo liin baahanyi maamulka intuus iniska aragna baawarka keliya ee jara May ku sareeya shacabka ku sareeya, waayo usdada maamulahaya oo hadooradi hasdaraadiye may ka qasbanya intii oo dadkaasay qawaaniintii oo iyo shuruucdii oo ka dhaqama so oo badbaadada guud ee saxaafadda jileediya ma eh, xataa bulshada rayidka ah iyo dadka saxaafadan dhaqaaqo, dadka xuquuqda aadanaha ku shaqeeyo dhammaantiyo so oo xorriyadyo liin ilaaliya iyo xaqiyo on leeyin intiyo hadalan oo raa'isho cabiran, dadka raa'isho cabiran mayleeraay isu dhibaatooyinka jaran iyo habandhikan dhibaatada hoob lahan bandhigna sida oo mayleeraay isu ustaadkan ii sheegay geek dhan may arag koro boogto. Marka hore may imbaahanta inti farta la saara, inti la hafaaga, inti la sheega dadkaasay dadka oo ku shaqeeyona wariyaalka saxaafadan ka horreeya xaqsho maylka ilaaliyo kore intii sharciga lin hogaansama maamulka meelanka sarayta iminjoonka hooseeyaba dhammaantiyo intii sharciga lin hogaansama, bulshadana iyo fahanto intii saxaafadda iyo muhiiman eto waana lagu fadow intii iyo ilaalida xaqsho iyo badbaadadiyo. Haas daraadii hoob nan oo saxaafadda ku tirsan xadgudub liinjeysada lihira dhaawac liinjeysada su'un dhib handeera bulshada intiin ka tala fadee ku hadalla ku qaylada saxaafadana may daaro koriya erta xaqshan iyo ilaalida iyada maasanta.
Xalka intaan u gudbin xoriyadda saxaafadda, hadalka iyo saxaafadda horta labay kala yihiin. Xoriyatul qowlka iyo xoriyadda saxaafadda labay kala yihiin. Xoriyadda hadalka haddii la dhaho, waxaa u maleynaa qof walba oo Koonfur Galbeed joogo inuu hadlo inuu u baahan yahay oona xoriyadna uu haysan uu ku hadlo. Xaqiiqatan markii loo hadlo, qof walba maskaxdiisa wax ka guuxayaan oo inuu ka hadlo uu rabo, ama maxaa la siyaasad ha ahaato ama dhinaca arrimo bulshaba ha ahaatee, haddana saasay tahay uusan ka hadli karin oo isleeyahay uu cabsanayo ama waxun lagu geystaa uu isleeyahay. Marka xoriyatul qowlka dhammaanteena reer Koonfur Galbeed wayna saameyne, tan saxaafadda bisaa gooni naga ah. Tan saxaafaddana kolley wax badan inay iska bedelaan aan rajaynaynaa sanadahan iyo sanadaha kasii dambeeyaba. Hadda halkan sano barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay sanadka horena waa ka qayb galay, ilaa haddoo laga joogo yacni weriye lasoo xiray ama horta haaba lasoo xiray mid jirdil loo geysto ama la dilay inuu jiro ma aaminsan oo xabsiga lagu jirdilay, yacni banaanka ma ka hadlayo qof xabsi in la geliyey, iskaba daay saxafiye, qof eedeysano caadi tuugnimo ama waxyaabo kale u xiran xitaa jirdil looma geysto xaqiiqatan. Marka sanadahan iyo wixii kasii dambeeyan waxaan rajaynaynaa inaysa maxaa la dhahaa eeba dhicinba wariye la xiro ama tacadi loo geysto. Tan madax banaanida haddaa usoo laabto, wariyaha wuu madax banaan yahay, ha madax banaanaadee wuxuu rabo ma u madax banaan yahay? Wuxuu rabo ma ka hadli karaa? Wuxuu rabo ma ka hadli karo. Yacni waxa lagugu madax banaaniya waxay tahay shaqadaada bis, shaqada wariyanimada aa ku shaqaynaysid in aa u madax bannaan tahay, saa adi aa rabtid inaa u qabsan kartid shaqadaada, saa aad rabtid inaa wararka u tafatiro kartid, saa aad rabtid maxaa la dhahaa inaa maxaa la wararka u duuba kartid, u samaysan kartid. Laakiin waxyaabaha oo ka mamnuucda ah, yacni oo loo diidayo oo ka reeban saxaafadda, idinka baa wada ogtiin in been abuur la faafiyo, in maxaa la dhahaa mathalan laba qabiil oo isdagaalayso, qabiilkaaga hadduu ka tirsan yaho tabinta aad tabinaysid inay caadifad kula taginoo oo dhinacaada u iilanin, waxyaabo badan oo koley shuruucda idinkaa si fiican noogu yaqaanee. Marka waxa xalka keliya oo loo maxaa loogu bixi karaa waxay tahay horta madax banaanida oo idinka aad leedihiin saxaafadda inaa sharci u sameysiin, yani wax walba shuruuc in loo sameeyo, shuruucdaasna la dhaqangeliyo, maxkamadda la keeno, baarlamaanka la horgeeyo, wax walba yacni oo qof walba saxafi ah oo dembi galo ama maxaa la dhahaa waxyaabo kale tacadi iyo wax loo geysto, si yacni shuruucdaas lagu kala baxo, qof walba qof kale uuna isku xadgudbin. Tan koowaad taas waa. Tan labaad, maamulka dhibka horta ugu weynba maamulkuu ka jiraaba Koonfur Galbeed. Run haddii laisku sheego, maamulkuu ka jiraa, sababtoo ana amiir leh hadday socoto wax badana halaabayaan, wax badana hay halaabayaan. Koonfur Galbeed koley idaacadda telefishinka Koonfur Galbeed dad ka shaqeeya inay joogaan aan filaa. Haddii yacni dowladda aysa ogoleen yacni Waxyaabaha dhibka Koonfur Galbeed ka dhacayo iyo waxyaabaha oo qaladka dadka loo geysanayo ama in barakaco la wareysto ama qof kale in wari war laga qaado lasoo gudbiyo hadday rabin, yacni iyaga idaacad gooniya u samaysteenbo, idaacaddaas goonida iyo TV gooniga ay u samaysteen waxay rabaan oo yacni ay qari karaan ama ay banaanka keeni karaan ha ku sheegtaan. Laakiin tan madaxa bannaan, yacni warbaahin madax bannaan iyo warbaahinta oo yacni dowladeed maxaa loo kala saaray? Qofka inuu madax bannaan yahay oo dowladdaas uu ka madax bannaan yahay, wuxuu rabo uu sheegi karo waay. Marka in aan lagu caburinin, iyagana la dhihin waxa anaga sheeg idin dhahna la sheega, waxaa idinka sheegna dhahdiin anaga ma sheegayna, waxaa idinka sheeganaysiin telefishina u jooga oo raadiya u jooga ha idin sheego, laakiin anaga waa idinka madax bannaannahoo inaa idinkana xaqiina dhacsan kartiin ilaa xad. Marka aadaa umahadsantihiin insha Allah.
Waayahay, Dalmar, adoo koobasa xalka sida lanku baaqsado kor xadgudub.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qabri iyo lanjey mashal garyaw. Lanko widaykee hata koor warahay walo wala qabtee leeri. Wala qabtee markii leeri waliba erey. Wal magabo eri. Hay malaka dhowyi baa leeri marku. Min ilanjey eberiba malag may ku qaadayan eri marku. Anin wal magabo malag mahe oo weydiyeeri. Waliba on hube sidii wadkayhan intiba warbaahin madax bannaan jarta maamulna jara hadagna jareelay mayshal waabadaw. Waliba faday markun ini ana kanaga aran eed indhib badan oo ini laku hadalna eta taasoo e se lakashal badbaado koro. Horta badbaadada tii Ilaahay tusaale basan siya warbaahinta madaxa bannaan dhibka ka dhiyaw oo hatana unku digi fadaw ini roogan afaylaaytay madaxda warbaahinta doodan iyo la dheegan laga dow ku dhan madaxweynaheena Allaha ku barakeeya, madaxweynaheena Allaha ku barakeeya, wasiirkeena Allaha ku ha noolaado wasiirkeen sidiisu dow ku dhan hanglahaya waliba aragaase beri dambuu soo aaytimo maamulka saan waay saan waay saan waay saan waay saan waay leey kaasa coddi intaad ha qaadata idaacadda madax bannaanta galladoo hayta markuu tabaftiraha damiir xumadiis iyo dadnimo xumadiis iyo aqoon gaabanidiis ya ka tusaasa ee warbaahintaas ku shaqeeya. Fiiri lan shalay haay kaadari wal ha amaanay inuusa makarafoonka oo weeldhado ka dhex mara mucaarad haw ama muxaafad haw lanka lama maadalay toonka goyde mawaaqiif cadcad lanka iniisu leeyay mucaaradnimo ibid iyo banaanka la fidhii faday audience ba taageero ba kiin suubiyay audience ba keelaas. Laakiin lanka shalay dhan aboomacaanow iyo buraanbur shalay hagaaday aad aragaasi geeka social media intaada ku degsatay idaacadda dhex marsata mise Facebooka aad ka boosta garaysata commentiga kiinku kooyo markan koreed shalayba adile aboomacaanow laha maanta maxmaa laguu diiday bulshada ilaa mujtamaca aad ka dhex noolo aragtidii oo ka shaqeeyaas warbaahinta madax bannaan saaso commentigan koreeb oo dhaawac kiinjaysidaa ku hormarlankaas warjey may ku sheegaas. Warbaahinta madaxa bannaan dhibaatada waliba aan ku koytay markun decisive ma ee go'aan ma leh. Go'aankii online waliba walayo tabiyaayaan manshal fiirsadaayaan valuega qiimaha uusa bulshadiisan leeyahay. Tusaalaha anko dhowa kiin sheegay markun shalay maalintii shalay hayti laga warbaahinta ku hadali oo bahda dhalinyarada ku mid tahay maamulkii caay. Tusaalahan ka fayla fiiri maamulkii shalay isgurbaanton dhawaa iyo caayohay tafaftire go'aanka aad deeri korto mayo aad warbaahinta tiida ka marsii korto koo wali lafaday mujtamacaada ka dhex noolo dhankun warjay qiimo intay dhan ku leeyihi hoob aada shalay wal adan ka cabiri jarna social media geeka fududaa Facebook la yar ka ada leto oo page kiiga ay ka fiiri commentigan ka horeeya hoob usacaynagada ku dijile ku hor laakiin aad wali lafaday qiimeen ada suubida lankun shalay maamulka ammaanay geeka meen ay meel ku digidi fiiri maamulkan ka sareey iyo caayo aqoonta lankaas in leeyahay hanaanka siyaasadda may qiimeenka suubi markun lanka hooba dhalinyaro iyo wali hamaray degmo wali hamaray gobol wali hamaray wasaarad xuduudis meeli ma moodi korti intuu isku wareegsan maamulkii degmada hoobus guddoomiye xaafadeed ee xaafadaas ho guddoomiye waaxeed ee waaxda waax markiisu ha kutaba laantahan gudub iyo xaafadaha maree fiiri xaafada iyo weliba angudubaase degmada degmada weliba angubudaase gobolka gobolka weliba angubudaase wasaaradda iyo shaqo kaleeta Ama ra'iiska iyo wadanka awaamiirtiis lankaha ku fulaaso authorizationka leh ama ungudubaase dhaliilas ay walku tabadoo ay ha ku xumaay adii madaxweyne weligiinba mis aragne lankaasa warbaahinta walibaan isticmaalase markuu inii hadhiida wargeydhiida tafaftirahaas aqoonta usugley naftirjey saxaafadda iyo xeerarja shalgadiisan i dadkiisu wala untabiya bulshadaas qiimaha inta dhin markuu vaaluga bulshada waliba kiirintaa wariye madax bannaan ya etohoba lakeeri beentaa waa xuduudaa leedahay tilka xuduudullah waman yatacadda xuduudullah faqad dalama nafsah. Fiiri nafsada tiida ya waajibaadkoo saaran hooba madax bannaani una sheegana madax bannaanida freedom of expressionka hanaankii darwinismka shalay xaqaada korne bini aadamka daanyeer seen waa seen le waa ere korne ya ibnu aadamka markii laha abuuray ibnu abulbashar uthaani nabiyullaahi Nuux calayhi salaam walaahi waxaa ku farcami jinsiya leyna jendarka weyna gelii kore saxaafad way hanin dhex marii kore walaagaas oo dhan madax bannaanida adoo ku adaas freedom of expression anka dabaqdoy wala dadka leeyin ee ka dabaq ada inta nasab sheegadaas yalka dabaqee nasab sheegadaas oo ah iimaanka adalata diinta tiida walaagaas oo dhan marka aad hatafaftirta cirdiga qofka bini'aadankana wala fiiriya saxaafadda marka lagu faray madax bannaan freedom of expression intii degdaan wal alaali i walaagi qashiga dadkahan ka aruurideen waana hanin dhigdeen bulshada si ada sumcad beelkeenka ka dhiin commentigay intaasaa ka reebadee kolley walaagi un asiibnina faylayin walaagi unun asiibnana ma fayla kolley walisinka hambalyeeyay maalinta 3da May oo ay maalinta bahda baahada adduunka. Idag mahadsantiin.
Waayahay, Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo qabiir dhinaca saxaafadda Faadumo Armay ururada bulshada ku dareertay iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka Raxmo Maxamed Cali eedaan u mahadsanyiin isina ku qeybgalkan ka mahadsantiin doodyaalka maalin haytiya taninka eg oo maalinta saxaafadda 8 May unan ku hadalaani ururka ee Koonfur Galbeed Suweja ayaa qaban qaabaday u soomna ee gacan ku siidi siin kuma hadnagaana ku qeybgalkin sanad dambe yanin balan insha Allah iyo isbedel muuqada.